Horta waa Ilaahay mahadda weeye haddaynu maanta soo gaadhnay geedigii dheeraa ean u gallay inay maanta u kala qarsoonto. Ilaahay mahadile subxaana wa tacala iyo shacbiga reer Somaliland oo iyana doonay si fiican loo qabtay. Marka laga hadlayo marxalad waqti wax event dhacday, taariikhdeeda lama iloobo. Taariikhda resilience waxayna waalay waxa weeye inagu shalayta malihi. Marka waa inay shalayta isxasuusinaa wixii dhacay halkan 2005-tii markaanu maantoo kale aanu khudbad kale ka jeediyey sessionkii horeeyey baarlamaankii hore. Cabdiraxmaan waa idiin sheegay shaqada baarlamaanka, shaqada check and balance-ka, isku dheelitirka. Laakiin waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan intaa wuxuu sameeyey intii uu Riyaal ahaa madaxweynaha ee check and balance joogay. Markii dambe Kulmiya uu qabsaday, baarlamaankii Kulmiya uu isu milmay baarlamaankii hore. Marka waxaan leenahay maantana sidaanay dhicin in wixii laydin doortay ee shaqada baarlamaanku tahay ee ah inuu dowladda ka check gareeyo. Maalintii hore waxaan idinku yidhi waxa qabataan, waxa u horeystaan haddaad clipkayga aragtaan sharciga dhulka, laanno waddan dal aan dowlad aan dhul lahayn adduunka Ilaahay ma jirto. Maanta dhulkeenu ma laha waddankeenu. Haddaa ilaa xagga iskuul laga dhisaa, meel laga dhisa male. Waxaynu ku jirnay dowlad 30 sano, Somali Republic ah. Sharci baa jiray, sharciga dhulka kii waxa weeye in la soo celiyaa oo la soo install garay, dib loo soo celiyaa. Maantana tii baan isku celinayaa. Dalka maanta waad ogtihiin, dhulka markaa la naqshadaynayo waxaa loo naqshadayn jiray, dowladdaa naqshadayn jiray town plan. Markuu dhulku soo gara magaalada, town plan baa jiray. Meelahan markaa tirahaan waa dhul ee dadka u naqshadaysaan, waa goof sharci ma laha. Qof aan meel iska dayrtay oo wax alla wax tacabogeliya aan jirin aad dhulka block block ugu shaqaynaysaan. Block block looma bixiya dhulka. Dhulka waxaa loo bixiyaa 20 by 20, 30 by 30, qof in qofku intuu degi karo. Qofkii wax intaa ka badan doonaya sharci buu keena, wuxuu ku sameeyo, mashruucu ku sameynayo ayuu keenay. Ma warshad baa ka dhigaysaa, mahad baa ka dhigaysaa? Marka waxaa horta waxaan jeclay inaan sharcigaas dalku maanta dadka masaakiintu meel degaan qof dhul la siinayo miskiin ma jiro. Qof block iibsanaya moojaane, amba ha ka iibsada dowladda hoose madaxdeeda amba mid loo block gareeya moojaane, war kaa qabta. Sharcigana ilaaliya. Dal wuxuu ummadda ku socotaa waa sharci, sharci bay ku socotaa dowladda. Dowladda waxa weeye inaad ka ilaalisaan. Dowladda waa inaad samaysaa shuruucdii dalku ku xukumisay. Idinku waa inaad ka check garaysaan inuu sharcigaasi yahay sharci ummadda anfacaya iyo inuu leeyahay sharci magaala dadka dhibaya. Waxaan iska codsanayaa inaad isku milmin, inaydu dantiina ka horaysid danta dalka iyo ummadda ka horaysin dantiina gaarka ah, inaan shuruucda shaksi loo sameynin. Hebel aan sharci u sameyno ayaa ka dhacday ilaa halkan moogta ina waxaa laga baxaan jecelahay. Dalka wuxuu u baahan yahay dalka hore u socdo. Dalku wuxuu u baahan yahay arrin waaweyn bayna hor yaaleen inaad kuwa aykii dowladdu isqabataan. Dowlad mucaarid maaha mucaaridku wax kasta mucaarido. Mucaarid waxaa weeye wixii aan ummadda dan ahayn ayuu mucaaridku diidaa, waa toosiyaa, laakiin maaha hatred iyo nabcaysho iyo aflagaada iyo maaha. Waxaan jecelahay inaad ilaalisaan party policyga xusbiga ka soo baxdeen. Policygu arrintaa ka leeyahay ba arrintuu ka leeyahay magaasa cultureka, diinta, de taasaa lagu xisaabtamaa, tacliinta. Laakiin maaha inuu qofku noqdo qof independent o wuxuu doono isagu maskaxdiisa ku soo dhacda isagu ogolaanaya badiidiya. Marka waxaan idiin rajeynayaa shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan oo isku mid baa tihiin, waxaa isku tihiin wadaa MPs baa tihiin, taasaa ka dhaxaysa. Dee waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala inay dowladduna aanay sas ka qaadin 51-ka mucaaradka ka soo baxay, inay sas ka qaadin. Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaanu meesha jiraa ma jiro. Isbahayskuna ma aha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya maaha. Waxa weeye uun Waa dadka ayaa saa u footeeyey, tii dadkuma anaguna aanu raacnay oon ixtiraamnay. Xumaan inuu dhexaysa ma jirto. Isjiijiidka waa dhammaaday. Let's go forward, hore hataa loo socdo.